Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta waxaan idin haynaa information aada iyo aada loo sugayay oo muhiim ah, informationkaas oo ku saabsan diyaaradda EthiopianAirline oo ku burburtay Etoobiya bisha March sanadkan 2019-ka, oo runtii baaritaanka xilliga ay dhacday ilaa shalay baaritaanka uu socday. Dhammaan caalamkana waxay dhagaha kor u haayeen inay helaan warbixin ku saabsan baaritaankaas iyo waxa sababay diyaaraddaas inay dhacdo. Maanta ayay dowladda Etoobiya si rasmi ah warbixin ka bixisay diyaaraddaas, waxa sababay inay cirka kasoo dhacdo, halkaas ku burburto, 157 qof ku dhammaadaan. Baaritaankan ayaa wuxuu ahaa markii la helay bagsiga madow ayaa informationka ku duuban in la helo ayaa baaritaan la gudagalay. Baaritaankii ayaa qaatay muddo 23 beri ah. Anigoo warka idinku dheereenin, warbixintan ayaan idin maqashin doonaa insha Allah dowladda Etoobiya ka soo saartay. Kusoo dhowaada.
First of all, as Ethiopian government, we would like to thank the whole international community for the support that has been forwarded to our people and government since the aircraft accident. And as we tried to mention it earlier, the Accident Investigation Committee headed by the Aircraft Accident Bureau of the Ministry of Transport was formed, and it was in charge of doing all the investigation activities, composed of, as per ICAO Annex 13, composed of the National Transport Safety Board of America, the NTSB, representing the manufacturer and state of design, and the operator, EthiopianAirlines, and also some professionals from Civil Aviation Authority of Ethiopia, and also the Bureau of Inquiry and Analysis for Civil Aviation Safety of France, BEA, was also part of the investigation team as technical advisor for Accident Investigation Bureau. And also EASA, which is the European Union Aviation Safety Agency, was also part of the investigation process. So based on this, the initial findings of the investigation on the basis of initial information gathered during the course of investigation, the following facts have been determined. Number one, the aircraft possessed a valid certificate of airworthiness. The second one, the crew obtained the license and qualifications to conduct the flight. And third, the takeoff roll appeared very normal. And the fourth one is the crew performed all the procedures repeatedly provided by the manufacturer, but was not able to control the aircraft. Based on this initial information gathered during the course of investigation, two safety recommendations has been forwarded in the preliminary report. The first one is, since repetitive uncommanded aircraft nose down conditions are noticed in this preliminary investigation, it is recommended that the aircraft flight control system related to the flight controllability shall be reviewed by the manufacturer. And the second one is, aviation authorities shall verify that the review of the aircraft flight control system related to flight controllability has been adequately addressed by the manufacturer before release of the aircraft to operations. So these are the two major recommendations that has been forwarded by the investigation team In the preliminary report. We really like to thank the whole international community for the support that has been forwarded to our government and even the medias, international medias who are working day and night to provide information, truthful information for the whole international community. So this is what we have.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhammaaday warbixintii Itoobiya, dowladda Itoobiya ka soo saartay diyaaraddii EthiopianAirline Boeing 737 Max oo ku burburtay Itoobiya bisha Maarch 10-keeda, kuna dhammaadeen dad gaarayo 157. Saan hore ballan idinka qaadnay, waxa information oo diyaaraddan ku saabsan inaan idiin soo gudbino ayay ballanteenu ahayd. Sa maaragtay ehelada iyo qaraabada halkan ama kala socdaan waxa soo kordho, maadaama runtii aada iyo aada loo sugayay waxa sababay diyaaraddan inay dhacdo, ayada oo hawada ku jirtay, ayada oo muddo dheer hawada ku jirin. Markay airportka Addis Ababa ka baxday, 6 daqiiqa gudaheed uun cirka kasoo dhacday. Marka dad caalamka waxay ku noqotay runtii shock ayay dadka ku noqotay. Dadkii eheladii dadkooda halkaas ku dhammaadeenna ilaa maanta waxay sugayeen jawaab, inkastoo ay heli karin qofkay jecel yihiin mar hadduu dhintay oona lasoo celin karin, balse waxay runtii aada iyo aada u rabaan ama u jecel yihiin inay maqlaan waxa sababay ama halkay ku dambeyn doonto. Waxay ku samri lahaayeen unbay sugaayeen diyaaradda EthiopianAirline. Waxaan sugnaba waa warbixintaas. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Tan iyo kulantideenna dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.